Ee uu ku yimi gobollada bari iyo wuxuu uu daaran yahay iyo wixii ku gadaaman iyo wixii ka dhashay ayaan horta marka hore ku horraynayaa. Madaxweynaha, sidaa og tihiin, xilka wuxuu hayay iminka muddo 3 sannadood ah. Gobollada barina intii uu madaxweynaha noqday waxaan ogahay inuu hal maroo hore yimi, ballanqaaddo horena uu ka sameeyey, kuwaasoo ay u muuqato inaanay ballanqaadadii hore waxba ka fulin. Iminkana ballanqaaddo dambe oo la sameeyaa siday wax uga fuli doonaan Ilaahay baa og. Marka hore waxaan leeyahay horta safarkaas dee madaxweynuhu dadkii doortay inuu u yimaado oo uu safar ku soo maro oo xaaladdooda u kurgalo way wacantay. Marka hore waanaba soo dhowaynaynaa, laakiin waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse maxaa ka soo horreeyey? Saddexdaas sannadood muxuu u qabtay gobollada bari? Saddexdaas sannadood iskuul ma u dhisay? Wasaarado dunsan ma u sameeyey? Agoon iyo masaakiin uu madaxweyne u yahay wax ma siiyey? Boobkii hantida guud ee dadweynaha ee ka socday waddanka wax ma ka qabtay? Abaarihii iyo cudurkii loo jeey kuduudyaha ee Burco helay ee u gaarka ahaa ma ka xumaaday? Iskuulkii Jermani ma dhisay? Markii uu joogay wasiirkii hore joogay xaaladdiisa, macnaha ninkii la odhan jiray wasiirka qorsheynta qaranka, markuu joogay hore la keenay qoladii Jarmalka ee inay dhisaan doonaysay, markii isaga la beddelaa cid ugu dambaysaye, iskuulkii wax ma ka qabtay? Iska daayo, meel ma rinjiyeeyey? Su'aashu waxa weeye, waxba kamuu qaban. Cariish umuu dhisin, iskuul umuu dhisin, wasaarad umuu dhisin, masaakiin iyo dad jooga waxba muu siin, mashaariic kale umuu furin. Wuxuu ku mashquulsanaa madaxweynuhu ilaa iyo xilligaa ishaysi siyaasadeed iyo muran dhexdooda ah, xisbiga dhexdiisa iyo ama asxaabta qaranka ay isku hayeen. Kuwa soo dhoweeyey ee ka hor yaacay ee madaxweynaha soo dhoweynayey, dee soo dhoweynta madaxweyne waa la soo dhoweynaya, waa la ogyahay, laakiin waxaa wanaagsan qofka in waxqabadkiisa lagula xisaabtamo. Waxaan leeyahay maanta waxaa la gaadhay xilligii Muuse la xisaabtamayey, gobollada barina kula xisaabtamayeen, dadku kula xisaabtamayey. 2 sannadood baa kuu hadhay, wax alla waxaad qabatay ma jirto, dadku maad kala qaybisay. Waxa weeyaan waxaan maqlayaa oo kale oo jira safarka madaxweynaha waxaa ka dhashay horta shaki xoog leh ayaa ka dhashay. Shakigaas wuxuu ku dhashay gobollada bari. Waxaad magaalada la soo geliyey ama gobollada bari hadalka haynta ugu badani waxa weeye madaxweynaha waxay isqabteen xisbigiisii dad ka mid ah oo miisaan ku leh gobollada bari. Waxa weeyaan wuxuu tuurayaa ama waxa weeyaan wuxuu la dagaal ama wuxuu iska tuurayaa beesha Habar Jeclo, waxaanu soo dhaweysanayaa beesha Habar Yoonis. Waa been baan leeyahay. Habar Yoonis Muuse waxba uma hayo, horena waxba uguma hayn, xukuumadii ka horreeyana waxba umay qaban. 31-kaa sannadood ee Somaliland xorta ahayd reerkaas wuu ku qatanaa. Waxa weeyaan wax alla wax imaka uu Muuse u hayana ma jiraan. Waxaa timi waxaan maqlayaa waddada Oodweyne uu dhagax dhigayaa, maydh buu samaynayaa. Waxaan leeyahay waddada Oodweyne Maxamed Siyaad Barre ugu horreeye dhagax dhigay, Cadalcaddaa dhigay baan leeyahay, oo Cabdirashiid baa dhigay, oo kuwii Somaliland u kala dambeeyaa dhigay. Lamana sameeyo, waana dhagax waa la dhigaa. Dhagax dambe oo imika la dhigaana waxa loo kordhinaya ma jiro. Habar Yoonis haddaanu nahay annagu, ama anigu aan sidaan dee ra'yigaygu tahay aan qabo, Habar Yoonis waxa weeyaan ma aha dad dadka raaca oo maaragtay markay laba qolo oo walaalahooda isqabtaan qolo ka mida la safata maaha. Waa dad u nool si caadiya u nool. Madaxweynaha iyo dee saaxiibadiisii hore waxaa kala haystaa annaga waxa weeyaan nama khuseeyaan, gaar baanu ka nahay, u kala hiilin mayno, qolana colaadin mayno. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse wixii ka soo horreeyey ayaa la rabaa ee wax dambe oo la ballan qaado cidina aamini mayso. Maxaa kaa soo horreeyey, madaxweynow? Maxaa kaa soo horreeyey? Qoladay u tagtay. Waxaan kaloo madaxweynaha alleelahay ku ammaanayaa, niman baa jira waddanka imanka sida Burco oo kale, Hargeysa oo kale, dalkaba waxaa jira Dad marka wefdi imanayso oo la yidhaahdo madaxweyne imanaya ama dee wasiir baa imanaya, ka hor yaaca oo ammaana oo yidhaahda waxa weeyaan wax walba waad qabatay, waxaanaad samaysay, oo dabeete hadhow inta in yaroo lacag lasoo siiyo 10 10 dollar loo qaybiyo. Waxaan madaxweynaha ku ammaanayaa kuwii sidaas ahaa ee habeen hore ka hor yaacay ee ugu tegey halkii madaxtooyada inaanu shaah u shubin oo ay suuqa ka caayayeen markii dambe. Taa uu ku mahadsan yahay madaxweynaha. Waxaan leeyahay, haddaanu anagu reerka Habar Yoonis, mowqifkaygaan kuu sheegayaa. Annagu labadaas sannadood ee ku hadhay jaanis baan ku siinaynaa. Jaanis dabada ina sulubna annaga nama qaado. Rag dabada ina Sulub qaada ma nihin, haddaan kugu celinayaa. Laakiin labadaas sannadood ee kugu hadhay jaanis baan ku siinaynaa. Taas waa taa. Waxaan u gudbayaa arrinta gobollada bari. Waxaan leeyahay gobollada bari waxaa dib u dhaca ugu wacan ma aha Muuse, ma aha Siilaanyo, ma aha kuwii ka horreeyey. Gobollada bari iyagaa isku mashquulsan. Markaan si kale u dhigo, Habar Jecliyo Habar Yoonis iyagaa isku mashquulsan. Iyaga ayaa waxa weeyaan iyagaa kala bixi waayey. Iyagaa ninba nin waxa weeye qoloba qolo ay leedahay way noo jeedaa. Marka qolo ka mida imika haddii Habar Jecle wax ku dhacaan oo la yidhahdo dowladdii iyo waxay dowladdii Habar Jeclays haysa, waxa ay arrintu maraysaa in la yidhaahdo Habar Yoonis baa ku farxaysa. Haddii la yidhahdo Habar Yoonis iyo dowladdii baa is haysa, in la yidhahdo Habar Jeclaa ku farxaysa. Waxaasuna wax ummad dhaqa ma aha. Haddii gobolladeenna horuu mari waayena innagaa ugu wacan. Haddii ay dib u dhaceen innagaa ugu wacan. Innagaa waxba qabsan weyney, innaga oo walaalaa oo wada dhalannay oo inaniyo abtigiya oo meel ku wada nool oo wax dan inaga dhaxayso oo karoonihii ina wada helay oo kuududiyihii ina wada helay oo imtixaan wixii Ilaahay soo diray ee khayrina ina wada helaan, wixii shar Ilaahay soo diraana inagu wada dhacaan, ayay waxaynu garan weyney inaynu carruurteenna ku barbaarinno oo dadkeenna u sheegno oo aynu ku wacyigelinno inaynu dad walaalaanahay, inaynu isku dannahay, inayna kala qolo ahayn, in wax walba inaga dhexeeyaan. Cidna yeenan eersanin. Dawladd idin maqan oo wax idiin qabanaysaana ma jirto. Oday idin maqan oo cimaamad sitaana ma jiro. Waxaan anigu leeyahay, war haddaad doonaysaan inaynu dad noqonno, haddaad doonaysaan inaynu dadka la tartanno, haddaad doonaysaan inaynu gobollada kale la mid noqonno, aynu midowno. Annagu haddaanu nahay reerka galbeed leehda Habar Yoonis, Habar Jecloy walaalayaa tihiin, idinla col lama nihin, nabad baanu idinla nahay. Wax alla waxaad jeceshiinna waa jecellay, idinkuna inaad nala coltihiin uma qaba. Laakiin haddii aad nala colahaydeenba dee nala heshiiya. Anigu laakiin waxaan leeyahay, war walaalaynu nahay, dad iyo helena waynu nahay, dan baa inaga dhaxaysa, dan baana reer guuraa. War aynu isu nimaadno oo inagu danaheenna ka tashanno, danaheenna aynu ka tashanno. Iskuulladeennii ma haysanno, iskuulle ma haysanno, caafimaad ma haysanno, waxbarasho ma haysanno, waddooyin ma haysanno. Magaaladeenna waa aragteen, danteenni guud waa ogtihiin halkay marayso. Waxay ku lumeenna waxa weeyaan laba qof oo ishaysta, cidina Ilaahayna waxba ma siiyo, waxna ma helaan. Ma laba dumaroo la wada qabaynu nahay oo xintamaya? Miyaynan ummad jirta ahayn oo dalkoo soo halgantay oo wax qabsatay? Waxaan leeyahay, war aynu midoowno, innagu aynu wada hadalno, innaga aynu runta isu sheegno, yaynan been isu sheegin, yaanu afmiishaarina kala dilin, yaan dhanxiirina dhex gelin. War annagu waxa weeyaan walaalaha yaatiin, waa idin soo dhoweynaa, idinkuna walaalihiin baanu ina soo dhoweeya, innaguna aynu danaheena ka shiro. Nin Hargeysa ka yimi iyo dowlad Hargeysa inagaga timaadaana yaanay ina dhex gelin, yaana inoo kala sheekaynin, yaana ummaddan la isku dirin. Horta taasaan leeyahay. Ubadkeenna innagu raggeennii hore iyo odayaasheennii hore iyo lodkeennii dhexe dadka dhaxal xun baynu u dhignay. Dhaxal wanaagsan aynu ubadkeenna uga tagnaan leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa oo hadalka wuu badan yahay, mar hadduu hadalku badan yahayna wuu kala lumaaye, aan ku darayaa. Waxaan leeyahay horta madaxweynahan dib u yar noqonayaa. Madaxweynuhu caqligii 60kii maanta iibgeli maayo oo kaa socon maayo. Siyaasad cusub baa lagaaga baahan yahay. Hantidii ummadda inaad soo celisaa la boobay baa lagaaga baahan yahay. Waxaad ugu horraysiisaa kaa dawladda hoose dheegga ku haya ee Aadan Dheere la yidhaahdo, yaa ugu horraysi kaa ee boobay ummaddii, hantidii ummadda. Annagu kuwa iyaga ummadda hantida ummadda boobay annagaa waa sheegaynaa. Qolo waliba sheeg ummadda hantidii dawladda boobtay iyo hantidii shacabka dawladdu ha soo celiso. Muuse sidaasaan ku leeyahay, war hantidii ummadda soo celi. Waan taa waanu kugu taageeraynaa, wixii xunna waanu kaa qabanaynaa, wixii wanaagsanna waanu kugu garab qabanaynaa. Waxaana leeyahay Ilaahay guulwadaha ma jecle, dadku guulwadanimada ha iska daayo, dawladda runta ha u sheego oo hala taliso, hala taliyo. Irsaaqadana Ilaahay baa bixiya, qofna ma bixiyo.
Dowladda haddaynu been u sheegno, madaxweynaha been u sheegno, sacab beena u ciyaarro, wallaahi inaynan guul gaadhaynin. Waxa weeye dadka waxqabadkii dowladda ma hayaan. Safarkanna wuxuu ahaa safar shaki dadka lagu kala qaybinayey. Waa aragtaan, shaki baa magaaladii caafimaadka qabtay durba la kala geliyey. Ood weyn uu socdaa, beer uma socdo, waa been. Ood weynana waxba uma sido, beerna waxba uma hayo. Marka waxaan ku soo koobaya hadalka yaa waan badiyey midhaaye. Ummaddu maanta waxay u baahan tahay wax madeeya. Ummaddu waxay u baahan tahay maanta wax walaaleeya. Ummaddu waxay u baahan tahay wax wax qabta. Reeraha yaga maxaa xil loo sii waayey? War annaga reerkayga hal xil ha siin, ummadda wax u qabo. Qofna shaqaha reerka iyaga oo reer hebelnimo lagu keeno kaagama baahnin, hadday wasiir tahay, hadday mid ka hooseeya tahay, hadday shaqaale dowladda tahay. Laakiin ciddii wax qabanaysa madaxweyne wax sii. Ciddii madaxweyne wax qabanaysaa wax u diro. Nina waxba kuu qabanaynin waxba ha u diran. Saasaan ku leeyahay. Waxaanaan ku leeyahay Soomaalida waxay dadka horta dadkaabaa dee xun, dadka laftiisa ayaaba xunoo. Tix baa tixdii daalalo, gabaygii daalala waxaa ku jirtay baroortaada kii lahaa haddaanu ka dhigan bilkhayr, haddii wanka barida weyn haddaan loo qalin baraar, haddii aan birmageedadaada rasaas loo barantasiin, baroorteeda kii lahaa haddaanu ka dhigan bilkhayr. Waar ninaan waxbaba qaban oo waxba ku tarin oo horumar samayn oo dalkii waxa weeyaan iyo dadkii midna waxba qaban oo kii doortay iyo kii kaleba cidla kaga dhaqaaqay ayaa loo mashxaradaya, loo sacabtumaya. War waa guulwadannimo, Ilaahayna ka baqi maysaan. Aad iyo aadna wadi salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.